Hadallo xanaf leh ayay hawada isku marinayaan markaa fiiriso mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ku aadan 10-ka bisha May oo guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimada dalka, la filayo inay ka dhacaan dhacdooyin kala duwan.
Banaanbixi waa sidii loo cilaamiyey, waa noo maalinta Axadda, waa noo 10-ka bisha. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo i maqlaaya oo xuquuqdiisu maqan tahay, mid xuquuqdiisu aanay maqnayn laakiin u jeeda in loo imaanayo si xuquuqdiisa loo duudsiiyo mar dhow, kulligeen waxaan rabnaa inaan isku soo baxno laga bilaabo maalinta Axadda 10-ka bisha, haddii Ilaah yidhaahdo.
Magaaladan annaga waa dad diaspora ma nihin, dibadda kamaana imaan, dalkan baan dhex joognay. Cid kharibaysana laga yeeli maayo. Maalinka Axadda waa maalinkii madaxweynuhu ugu yeeray inay gogasha soo fadhiistaan, taasay ka cararayaan. Waa niman fulaye ah oo xitaa gogasha hadday yimaadaan, ilaan gabar bayba su'aal uga jawaabi waayeene, madaxweynedan maxay u sheegayaan? Ajenda ma wataan. Ciddii qashqashaad amni darro lagu arko gacantaa la qabanayaa, waa la iska celinayaa. Sheekh Shariif ma damaanad qaadi karo, oo Xasan Cali Khayraan damaanad qaadi karin, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan damaanad qaadi karin, oo Rooblaan damaanad qaadi karin, oo kuwa kaleoo la socdaan damaanad qaadi karin. Dadkaasi dhibka dhib hadday geystaan, hadday business jebiyaan, hadday baabuur jebiyaan, haddii Al-Shabaab ku soo dhuunto, haddii kooxa burcadii ku soo dhuuntaan, ma damaanad qaadi karaan. Ha isku soo raacin, maalin fawdo waaye maalinkaas marka.
Haddii aadan idinku soo bixina, cadaalad darradu idinkay idiin imaanaysaa. Waa noo Axadda, waa noo 10-ka bisha. Mudaharaadkuna maalin keliya ma aha, waa soconayaa inta dalkan lagu soo celinayo nidaam dowladnimo dhan.
Banaanbaxaas ha u soo bixinina kuwaas. Kuwaasi carruurtoodii waa aragteen, ayagoo KFC fadhiya, ayagoo McDonald ku cunaya, maaragtay, digaag ku cunaya, ayagoo baabuur raaxaysanayo dibadda iska jooga waad aragteen. Ninkii ilmihiisa keena ninkaasa lala bannaan baxo. Ninka keliya oo ilmihiisu joogaan dalkan waa Xasan Sheekh, marka laga reebo wasiiradan iyo asaga iyo carruurta madaxweynaha carruurtiisii baa ku aaminay dalkii, laakiin kuwaasi carruurtoodii waa ku aamini waayeen. Yaa waaye marka carruurta islaameed ee aan dadka lahayn, ee aan la garanayn, ee aan waalidka lahayn, ee cid ka naxda aysan jirin, ee raggaas u soo baxaysa?
10-ka bisha May oo ku beegan maalinta Britola ah, caasimada dalka ee Muqdisho waxaa ka dhici doona banaanbax ay iclaamiyaan mucaaradka Soomaaliya, taasoo ugu magac dareen Hiil Shacab, oo lagu hiilinayo shacabka Soomaaliyeed, taasoo looga soo horjeedo barakicinta iyo dhulboobka dowladda federaalk Soomaaliya ay sameysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, Villa Soomaaliya beri waxaa ka dhici doona shirweyne kaasoo ay ka qayb gali doonaan mucaaradka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkani 10-ka bisha May beri ku beegan uu ugu baaqay mucaaradka Soomaaliya si looga arrinsado xaaladaha guud ee dalkeena Soomaaliya uu wajahayo waqti xaadirkan, si gaar ahna arrimaha doorashooyinka. 10-ka bisha May oo ku beegan maalinta Britola waxaa dhici doona maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waa maalintii loo asteeyey inay ka qabsoonto doorashooyinka qof iyo codka isku sidkan. Waa markii ugu horreysay taariikhda maamul goboleed lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana noqday maamul goboleedkii ugu horreeyey ee lagu qabto doorashooyinkan qof iyo codka isku sidkan. Britole waxaa la dooran doonaa golaha wakiilada iyo sidoo kale xildhibaanada, taasoo ka dhigan in Koonfur Galbeed ay martigelin doonto markaad fiiriso doorashooyinkii ugu horreeyey ee qof iyo cod ah lagu qabto maamul goboleedka. Si guudna waa markii ugu horreysay taariikhda maamul goboleed lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inay qabato munaasabad weyn oo loogu soo horjeedo mucaaradka Soomaaliya oo ku baaqay banaanbaxan 10-ka bisha May oo beri ku beegan. Laakiin waxaa la filayaa galabta Beerta Nabadda inay ka dhacdo munaasabad kale oo loogu soo horjeedo banaanbixii ay ku baaqeen dhinaca mucaaradka. Haddaba maxaa la gudboon beritoole shacabka Soomaaliyeed? Ma waxay noqon doonaan kuwo ka qayb qaata banaanbaxa caasimada ka dhici doona, mise waxay aqbali doonaan amarka dowladda oo ah inaan laga qayb gelin banaanbaxaasi?